Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xeerka saxaafadda Soomaaliya. Dhanka kalena baarlamaanka waxa uu u diray hambalyo ku aadan doorashada magaalada Garowe loogu doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland. Sida ay warkan ku hayso Zaynab Maxamed Aadan oo ka qayb gashay kal fadhigii baarlamaanka maanta.
Kulanka ay yeesheen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlay dhowr ajande. Ugu horeyn, xildhibaanada baarlamaanka hortooda ayaa lagu dhaariyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, kaa oo lagu bedelay Allah u naxariistay ex xildhibaan Abtidoon oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Hotel Saxafi. Intaa ka gadaal ayaa loo gudagalay ka doodista hindis sharciyeedka saxaafadda, kaa oo ay xildhibaanada qaarkood ka muujiyeen aragtiyo kala duwan.
Inaan aan taabto meelo badan oo sharcigan ka mid ah, waxaa ku taalo in ay maxkamaddu tallaabo ka qaadayso. Maxkamadda ma caddo maxkamadda ay tahay, ma maxkamaddii dastuuriga, ma maxkamaddii gobolka, nin walba sidoo doono u fasiranaya haddaanan arrintaas la cadeynin oo la dhihin maxkamad hebel. Marka qodob meel kasta oo maxkamadda ku jirto maxkamadda tallaabo ka qaadayso, sida masalan qodobka shanaad farqada ja meesha ugu dambeysa, haddii suxufiga ama tifatiraha mas'uulka xarunta warbaahinta ay u hoggaansami waayaan bixinta ganaaxa waqtiga loo xadiday, waxaa loo gudbinayaa maxkamadda awoodda u leh maxkamaddaas.
Dadnimadiisa, diintiisa, bini'aadinimadiisa iyo dowladnimadiisa, anigu waxaan qabaa in ay mamnuuc tahay. Awoodday u leeyihiin guddiga inay hadda kusoo daraan maanta sharcigan la ansixinayo in deformationska noocaas oo kaleeta ah.
Markii uu soo gabagaboobay doodii hindis sharciyeedka saxaafadda ayaa guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Xildhibaan Cabdi Xaashi waxa uu soo jeediyey sharciga saxaafadda muhiimadda uu leeyahay.
Ee aan idiin sheegayey in ay ku jirtay oo aan sheegnay sababta arrintaas u dhacaysa inay ahayd xukuumaduhu si waxay isu beddelaan joogtaa degdega, xeerkii oo yaalla ayaa marka xukuumad la dhiso, xukuumaddii ay baarlamaanka codsanaysay in loo soo celiyo sharcigaas oo inay yacni akhriyaan, darsaan, waxna ku soo daraan, waana loo celin jiray. Horta sharcigani wuxuu ku soo gaaray sidan celceliska badan ayuu ku soo gaaray. Maalintii dhaweydna waxaan idin idhi kani waxaan filayaa muddadii aynu gacanta ku haynay xukuumad cusub lama dhisin, waxaanan ku rajo weynahay inuu gudbo. Taasi kolkaasi waxa weeye sharcigu sidaasuu dib ugu dhacayey oo u noqnoqonayay.
Gabagabadii kulanka ayaa shirguddoonka baarlamaanka Jeylaani Nuur Iikar waxa uu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Maxamed Cali Xaashi. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.